Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya kulan isdhexgalka bulshada lagu qabtay xarunta degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in askariga aan ilaalin xuquuqda qofka shacabka iyo waajibka loo idmaday uu la kulmayo tallaabo adag, isagoo sheegay in shakhsiyaadka ka tirsan askarta ee dilalka u geysta dadka shacabka la horkeeni doono cadaaladda. Waxa uu muujiyey madaxweynuhu siduu uga xun yahay dhacdadii ay ku geeriyoodeen maanta laba qof oo rayid ah.
Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku rahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaah hortiisa ah. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu aanay u dulqaadan karin in la abaabulo dibadbaxyo uu xusay inay gacan ku leeyihiin kooxa qaswadayaala oo uu sheegay in dhibaato ay ku yihiin horumarka dowladnimada iyo dhaqaalaha dalka.
Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan, laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno. Dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayaro gubaan. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan in kooxaha nabadiidka ee la dagaalamaya dowladdu ay kaga faa'iidaystaan dhinaca shacabka, rabshado ay ka dhex huriyaan.
Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa. Bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii yeeryeennaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad u fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Dowladda Soomaaliya ayaa waqti ku bixinaysa sidii ay salka ugu dhigi lahayd nabad waarta oo ay ka hirgasho dalka. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.